Dowladnimada Islaamka waxay bilaabmatay maalintuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u haajiray magaalada Madiina oo Yathrib la yiraahdo, oo gaaladii Quraysh ay ka saareen magaalada Maka. Halkaas ayuu Nebigu ka asaasay dowladnimadii ugu horeysay oo ahayd dowladnimo ka duwan dowladnimadii kale la arki jiray. Nabiga sal alay wasalam waxaa jirtay qaacida caana uu yiri qof kastoo saddex qof oo muslina oo meel wada socto waa in hal qof qaacid ama hogaan ama leader ay lahaadaan. Marka muhiim waxay ahayd in la sameeyo dowlad islaama. Marka dowlad islaama markii la sameynayay, wuxuu Nebigu hormariyey waxa la yidhahda peace buildingka. Markii dowladnimada casriga laga hadlaayo, aqoonta reer galbeedka laba aragtiyaa lasoo qaatay oo dowladnimada ku saabsan. Midna waxa waaye peace building iyo state building. Marka inta badan waxaa la hormariyaa peace buildingka. Nebigu wuxuu sameeyey sal Allahu alay wasalam, waxa uu markii ugu horreeyey sameeyey inuu heshiisiiyo dadkii deegaanka oo nimankii Caws iyo Khasraj ahaa oo muddo 120 sana isdirirayay ayuu kow wuxuu ka bilaabay inuu heshiisiiyo. Kadibna wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Markuu dhameeyey peace buildingkii, wuxuu sameeyey kadib state buildingkii, inuu dowlad adag oo islaami ah inuu ka saldhigo magaalada Madiina. Taasina waxay ahayd dowladdii ugu horreeyay ee islaama. Marka halkaas ayay kasoo bilaabatay. Nabiga sal alay wasalam markii uu magaalada Madiina dowladdii islaamka ka dhisay, waxaa la qoray dastuurkii ugu horreeyey, kan ugu da'da weyn caalamkan uu yahay, oo la yidhahdo Madiina Charter ama Saxiifatu Madiina. Saxiifatu Madiina waxay ka koobnayd 11 qodob. 11-kaasi qodob waxay caddaynaysay qaabka magaalada loo maamulayo, maadaama magaalada ay ku noolaayeen Carab, Yuhuud iyo qowmiyado kale. Qaabka frameka loo maamulayo magaalada ayay ahayd. Waana charterka ilaa hadda adduunyada la record gariyay kan ugu da'da weyn caalamka ee qoran ilaa hadda lahay adduunka. Constitutionka markii laga hadlayo, constitutionka waxaa la yidhahdaa waxa waaye heshiis bulsho u dhexeeya dowlad iyo shacab. Marka heshiiskaasi constitutionka laba loo qabiya adduunyada, mid qoran iyo mid aan qornayn. Dastuurada qoran ee caalamiga ah waxaan kasoo qaadan karnaa dastuurka Soomaaliya, Maraykanka, Faransiiska. Waxaa waaye dastuuro qoran oo la yaqaan. Dastuurada aan qornayn waxaa ka mid ah Ingiriiska, ka mid ah Israa'iila, ka mid ah New Zealand. Marka dastuurka Saxiifata Madiina wuxuu ahaa dastuurkii ugu horreeyey ee ugu da'da weyn ee ilaa hadda bini aadam qoray oo ka hadlayay qaabka magaaladaas loo maamulayo. Amiir kasta oo xilka qabta wuxuu sameynaya wax cusub oo ka duwan wixii hore. Cumar ibn al-Khataab oo amiirkii islaamka ahaa wuxuu sameeyey inuu gobolladii islaamka barasaabiyo ama gafarnatooriyaal uu magacaabo, diiwaana geliyana gobolada, oo gobol kastama maamul gooni ah inuu sameeyo. Waxa uu kaloo sameeyey hirgelinta taariikhda islaamka oo buddhig u ah xadaaradda islaamka oo hijrada oo kasoo bilaabanaysa maadaama maalintii uu Nabiga sal ly slam usoo hijrooday magaalada Madiina. Sidoo kale Cali ibn Abi Taalib oo amiiradii islaamka soo maray wuxuu sameeyey in la sameeyo meel xabsi ah, qofkii ugu horreeyey ee xabsi sameeya, xabsigaasi oo qofka dambiilaha ah shirtiisa bulshada kaga nabadgelayaan. Xilliga Umawiyiinta waxaa la sameeyey boosto. Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo qof dadkii ugu horreeyey oo xukumo Umawiyiinta, dowladda Umawiyiinta, wuxuu sameeyey in uu sameeyo boosto. Boostadaas oo ahayd meel yacni fariimaha dadku iskaga gudbi karaan, waana halka tiknolojiyadda casriga ah ee laga soo dhambasho ee fariimaha la iskugu gudbiyo. Runtii markii laga hadlayo xarumihii islaamka uu bineeyey ama bayska uu ahaa, markii laga soo tago Maka iyo Madiina oo dhulkaas Xijaas oo Ardul Muqadas isku ah iyo Baytul Maqdis ah, waxaa jira xarumo kale oo islaamku uu sameeyey oo taariikhdoodu facweyn. Waxaa ka mid ah magaalada Dimashq oo ah magaalada ugu taariikhda weyn bini aadamka oo dhan, magaalada ugu da'da weyn, oo halkaas bays ugu ahayd dowladda Umawiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiintana iyadoo waxay bays ka dhigatay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, oo ay ku taalla maktabadii ugu weyneed ee taariikhda bini aadamka lagu kaydiyay ilaa markii dambe nimankii Tataarka ay burburiyeen. Sidoo kale waxaa la sameeyey Istanbul oo ahayd halkii isku xireeday galbeedka iyo bariga islaamka. Halkaasi waxay ahayd xadaarad weyn. Sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ee islaamka waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee taariikhiga ee ku taala bariga Etoobiya, dhulka maanta loo yaqaano, iyo magaalada Timbuktu ee waqooyiga waddanka Maali. Waxay ahaayeen xarumihii islaamka ee bayska uu ahaa ilaa hadda taariikhda islaamka markii laga hadlayo lasoo qaato. Runtii dowladaha islaamka waxay soo marayeen midba heer. Maalintuu Nabiga sal alay slam dowladnimadaas islaamka ka dhisay magaalada Madiina kadib, waxaa ka dambeeyey khulafada Khulafadii afarta ahay ee midba mid xukunka ku wareejinaya muddo 30 sano ay hayeen. Kadibna khulafadii dhexaltooye ayay markii dambe isku bedelashay: Umowiyiinta oo muddo 90 sano ah, Cabaasiyiinta oo 500 oo sano ah, Cusmaaniyiinta oo 600 oo sano ah. Iyo markaas kadib markii heerarkaasi ay dhammaadeen, waxaa bilaamaya modern state-ka ama dowladnimada casriga ah oo kasoo bilaabanaysa heshiiskii Westphalia ee wadamada reer galbeedka ay ku asaasayeen dowladnimada casriga ah. Taasina waxay sameeyday wadamada Islaamka, maadaama xilligaasi oo dowladnimada casriga hana qaadeed wadamada Islaamka ay gumaysi ku jireen, waxaa sameysmay gumaysi wax la yiraahdo oo wadamo badan oo Islaam ah in la gumaystay. Markaas kadib gumaysigii markii la sameeyey, waxaa dhacaya in halgan hubaysan looga hortagayo gumaysiga la sameeyo. Tusaale ahaan Libiya oo kale waxaa ka dhacay halgankii Sunusiyiinta, Soomaaliya halgankii Daraawiishta, wadamo badan oo Suudaanta halgankii Mahdiyiinta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen halgano looga soo horjeeday nidaamkii gumaysiga ee wadamadaas. Kadib dowladahaas waxay sameeyeen inay xornimo qaataan. Xornimo qaadashadii waxay sameysay dowladnimada casriga ah oo hadda aan systemka maanta constitution leh oo xeerar leh oo yani qawaaniin caalamiya leh. Runtii Islaamka markii dowladnimada casriga la qaatay, isbedelada ugu waaweyn waxaa ku dhacay wadamada Islaamka. Wadamada Islaamku waxay iska ahaayeen wadamo khaliifo iyo nidaam ka jirto, laakiin adduunkii baa isbedelay oo yacni waxaa la keenay system cusub, international law iyo systemkii. Hadda wadan Islaam, anigoo Soomaali ah, haddaan maanta Sacuudiga tago, liima dhahayo dee qofkan waa qof Muslima. Waxaa la weydiinayaa jinsiyadeeda, sharciyadeeda. Saas waxaa yimid wax xuduudo iyo wax Islaamkii kala teedaya. Marka taasina waxay sababtay in wadamada Islaamka kala qoqobmaan. Waaga hore dee qofku waa iska furnaa, halkaan inta ka baxday xajka tegaysay, jinsiyad iyo meelaad ka timid iyo laguma weydiinin. Taasina isbedelada dunida ka dhacay ee labadii boqoloo sano ugu dambeeyay ee dowladnimada casriga ah keen ayay ka mid ahayd. Dadka Islaamka ahi, diinta Islaamka waa diin inxiraaf inta badan uusan ku dhaceynin. Si kastoo ummadda Islaamka iyo ummadda Afrika loo gumaystay, inta badan dadka diimoodii lagama saarin, laakiin gumaysigu wuxuu ahaa mid dhaqaale iyo dhaqan iyo wax uunu kaa bedelay, laakiin mid ma ahayn diin saameynay.